Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh ina ka dhigay Islaamina ka dhigay, haddana Soomaalina ka dhigay, haddana nimcada ina siiyey. Marka waxaan leenahay dadka reer Puntland, anoo aan kala reebayn, iyo Soomaaliba, hala maalgashado meeshaan. Sababtu waxa weeye meeshaan nasiib badan bay leedahay. Dhagaxii waxaa laga soo qaadaya 1 kilomitir iyo bar. Baddii la qodi mayo. Waxa weeye markii mitir lagu daraba mitir kale soo siyaadaya. Gudaha waxaa la gelaya 1 kilomitir iyo 100. Waa mool weeye, 20 mitir weeye. Maraakiibta ee Mombasa u socota baa container ku dejin doonta meesha, insha Allah. Waa caalami weeye. Xoolihii nooc kastaa jooga, lodii, arigii, geelii. Hadda waxa weeye qadada waxa weeye waa aragoosto iyo ido iyo riyo iyo kalluun. Soomaad garan, waa dal, waa carro habiya. Haddaa halkaas seexatid oo maarata iska seexatid, wax ku cunaya ma leh, dhawacaa xataa aniga ma leh. Marka xataa maalgashada, xataa warshadaha keena, lacagta keena. Akoon lacag ku jira wax macnaa ma leh. Aniga hadda guri baan gaalay ku leeyahay oo dulaal baan u diray. Waxaan rabaa inaan gado haddii Alla haddii laga gato waan ku darsanayaa, waayo badda waxaa laga helayaa waa faa'iido badan weeye. Lacagta aynu akoonnada ku hayno iyo meelaha isaga jirta hala maalgashado, waa lagu barwaaqoobayaa. Dadkan waddankan jooga oo maaragtay reer Garacad iyo reer Jiriiban iyo reer maaragtay na aad baan ugu mahad celinaynaa sida ay noo soo dhoweeyeen, sida ilaa iyo maalintii aanu nimid baasaa af wax noola ku gurayaa. Ma garata? Waxa weeye waa waxaan la heli karin weeye, waa iska muruyoonaysaa. Marka waxaan leenahay ha la yimaado, haddana shaqadii baa la gelayaa. Intaasaan kusoo gabeeyay. Magacay waa Nuur Jeebe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.